Walaal Cabdisamad Diiriye, soo dhawow.
Waa soo dhawahay, Cabdi Daahir baana la yidhaahdaa.
Cabdi Daahir, walaal, waxaan ka tirsanay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Si fiican.
Waxaan maanta kugu soo dhaweynaynaa wacyigelinta ayaanu halkan ka samaynaynaa bacaha.
Si fiican.
Waxaan hooya inaad qofkii labaada maanta bacda tuuray aad tahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. I hope so bulsho badan inay kugu dayato. Ayaa waa mahadsantahay weri.
Tallaabo wanaagsan weeye, waa soo dhaweynayaa. Waana ku faraxsanay maanta dalkeennu inuu leeyahay siyaasado iyo shuruuc iyo xeer nidaamiyayaal arrintaas lagu maamulayo, lagu maaraynayo, lagu xakamaynayo.
Si looga hortago dhibaatada bacda ay ku leedahay deegaanka ayay Wasaaradda Isbeddelka iyo Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah maanta Muqdisho waxay ugu daafurtay ololaha Badbaadi Deegaankaaga, oo xubno ka tirsan wasaaradda ayaa tegay goobo badan oo ku yaala caasimadda, si gaar ah goobaha suuqyada ah, waxaana dadku ay ka beddelayeen bacda, waxaana loo beddelayay kiish. Cabdisamed oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo Faadumo ayaa halkan kula hadlay warbaahinta, waxaana ay sharaxayaan dhibaatadu ay bacda u leedahay deegaanka.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Khadiija Maxamed Maqsuumi, 1dii bishii labaad ee sanadkan waxay soo saartay digreeto wasiir oo waddanka lagaga mamnuucayo bacaha dhibaatada inagu haya waddankeenna, oo ah bacaha halka mar la isticmaalo. Bacahaasi walaalo, bacdu sideedaba deegaankeenna dhibaato weyn bay ku haysaa. Waxay dhibaato ku haysaa deegaanka bilicdiisay dhibaato ku haysaa, waxay dhibaato ku haysaa dhirta, waxay dhibaato ku haysaa xoolaha, waxay dhibaato ku haysaa bilicda magaalooyinka, waxay dhibaato ku leedahay caafimaadka dadkeenna iyo nafteennaba ay dhibaato ku leedahay. Sidaa darteed maanta walaal halkan waxaan wacyigelin ka samaynaynaa, maadaama sanadkan dabayaaqadiisa, gaar ahaan bisha December, September, la leeyahay la qorsheeyey in laga mamnuuco bacaha waddanka. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay aanu maanta halkan ka samaynaynaa broshuurkan yare halkan aanu kusoo bandhignay. Walaal, haddaad eegto, wuxuu tusayaa ama kuu tilmaamayaa dhammaan waxyaabaha lagu bedelayo bacda halka mar la isticmaalo ee waddanka laga mamnuucay. Bacdaas waxaan ugu talagalnay walaalo inaan deegaanku waddankeennu uu ka raysto dhibaatada uu ku qabo bacda, oo ay qashinka kow ka tahay, oo ay caafimaad darradu laba ka tahay, oo ay ku jirto saamaynta deegaan ee wax soo saarka waddanka ay dhibaato weyn ku tahay. Si waxyaabahaasi ay u sahlanaadaan, wasaaraddu waxay dejisay shuruucda lagu talagalay siyaasadda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ah waxa koowaad ee tilmaamaya waddanku qaabka iyo habka la rabo in wax looga qabto ama loo hormariyo deegaanka, sida uu damaanad qaadaya dastuurkeena qaranka. Sidoo kale Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, walaal, waxay dejisay sharciga ilaalinta deegaanka ama sharciga maaraynta deegaanka. Sharcigaasi waa sharciga xakamaynaya inaan dhibaato loo geysan deegaankeena. Waa sharciga hadda haddaad eegto geedkan dhakadeenna ku yaalla waa la gooyey. Waa sharcigani wuxuu hoosta ka xariiqayaa geedkan ma loo jaray sidii munaasabka ahayd, ma loo baahnaa in la jaro, haddii qofku ku xadgudbo deegaanka maxaa lagu ciqaabayaa, maxay tahay abaalmarintiisu, maxaa lagu xukumayaa. Sharciga deegaanka ayaa sheegaya. Sharciguna wuxuu fasirayaa dastuurkeenna qaranka oo sheegaya in qof kastoo Soomaaliya uu ku noolaado deegaan nadiifa oo wanaagsan. Sidoo kale walaal, waxaa la dejiyey siyaasadda isbeddelka cimilada, oo iyaduna walaal lagu hagayo in deegaan waddankeenna uu helo deegaan wanaagsan oo qurxoon oo cagaaran. Sidoo kale xeer nidaamyaha walaal ayaa isna halkaad ka helaysaa. Dhammaantood barcode-kaas ee ku yaalla boodhka ayaad moobilkaaga ku qaadanaysaa sawirkiisa, kadibna waxaad helaysaa documentkii oo af Soomaali ku qoran.
Waxaa maanta farxad noo ah annagoo maalinkii koowaad la daahfuray barnaamijka Ilaali Degaankaaga, inay maanta tahay qofkii labaad, weriye Mahad inuu yahay qofkii labaad oo aan maanta ka qaadno bacda dilaaga ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa bacdan inay tahay dilaa, ay dilayso dadka, noolaha, deegaanka, geedaha, carrada, nolosha bini'aadamka oo dhan wuxuu Alla abuuray.
Maxaa marka qorshe ah oo kan wax dadka ku filan ma haysaan?
Kan waxa waaye maanta waa bilowgii. Waxan iyo wax ka badanna waxaan rajaynaynaa shirkadihii shalayba keenay bacdan inay bulshada maanta ugu adeegaan. Bac maaha waxani, waxa waaye waa wax dambiishi oo la casriyeeyey ah. Waa geed kuu celinaya waxa qalalan oon waxa qoyan kuu celinayn. Haddaad wax qoyan ku riddo oo wax qoyan oo biyala aad ku riddo, biyuhu way daadanayaan, wixii adkaabaa kuu soo harayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wax ku filan bulshada Soomaaliyeed in la keeni doono oo ay laga aan la weynaynin marnaba.
Wacyigelinta aad wadaan sidee dadku macnaha ugu falcelinayaan, sidee ugu qanacsan yihiin, bal noo sheeg.
Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed kolley ma aha bulsho dhaga adag, waa bulsho markii la fiiriyo dhinac haddaad ka fiiriso dadka inta badan ama adduunku negative buu naga qabaa oo ah inaan nahay dad aan waxba maqlin. Laakiin aniga haddaan ahay Soomaali ahaan, waxaan ku faraxsanahay dadkaygu inay yihiin dad wacyiga qaato, dad wax maqlo, dad wanaagsan. Waxaana rajaynayaa shalayba adduunyada waan ka horumarsanayn, maantana horumarkeenni mar labaad inuu noo soo noqdo. Wax yaroo culayskoo nagu dhacayna inaan u dulqaadanno insha Allah. Waxaana rajaynayaa bulshada inay wacyigelinta qaadato ay wax badan ku qabsadaan.
Qaar ka mid a dadka laga bedelay bacda loona siiyey kiishka oo hadda kadibba ay isticmaali doonaan ayaa iyana warbaahinta la hadlay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinkula kulmo. Anigu dukaankanaan isaga yimid, adeeg caadiyan isaga socday, laakiin hawsha aad halkan ku haysaan maanta ee ah wacyigelinta deegaanka iyo sidii lagu baabi'in lahaa bacdan dalkeenna halakaysay ee runtii deegaankii baabi'isay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana tallaabo wanaagsan oo xagga horumarka loo qaaday, dalkeennuna waa u baahnaa. Deegaankii bay naga baabi'isay, qof walba waa u jeedaa kaa, xoolihii baa cunaya, dhirtii bay haysataa, wixiina waa chemical composition bay ka kooban tahayoo waa laogyahay inay dhibaato weyn u geysanayso. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad loogu baahan yahay bay ahayd. Waddamada dariskeenna waad la socotaanoo sannado ka hor bay wada mamnuuceen, adduunka kalena mar horaabaa laga mamnuucay. Ciddii xitaa isticmaashaana siyaasad cad ay ku xakamaysay leedahay, laakiin inaan bac la isticmaalin midda harmfulka ah ee dhibaataynaysa deegaanka ayaa mar walba ka wanaagsan. Innaga dhaqankeenna haddaad dib u eegto, weligeen bacaana waa la safri jirnay, badeeca waa la safri jirnay, kiish iyo sibraar iyo waxyaalo deegaankeenna laga sameeyeynu isticmaali jirnay. Marka maasha Allah, tallaabo wanaagsan weeye, waa soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanay maanta dalkeennu inuu leeyahay siyaasado iyo shuruuc iyo xeer nidaamiyayaal arrintaas lagu maamulayo, lagu maaraynayo, lagu xakamaynayo. Aad iyo aad baan idinkuna u mahadsantihiin hawsha aad u dhabaar adeegteen iyo hawsha aad wadaanba, waa mahadsantihiin.
Ololaha Badbaadi Deegaankaaga oo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ay soo diyaarisay, maalinta koowaadna ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada, si gaara suuqyada waaweyn, ayaan weli ku guda jirnaa. Daawadayaal, mid ka mid a dadka sida aadka ahi ololahan ugu qayb qaadanaya amaba fahmay macnaha iyo dhibka ay leedahay bacda in laga gudbo ayaa dhinacayga taagan. Saaxiib, soo dhawow. Bal isbeddelka hadda socda ay waddo wasaaradda iyo weliba qorshahan maxaa ka fahamtay?
Aad u mahadsantihiin bahdiina warbaahinta, kaalinta ka qaadanaysaan in si deegaanka loo badbaadiyo. Bacaha iyo wasaqa iyo waxay ka qayb qaataan inta ugu badan in deegaanku uu noqdo deegaan uu saameyntiisa ku reebo, oo inta badan uu noqdo deegaanka inay ay wasaqowdo, ma fahantay? Marka waxaa fahmay oo na arkay waddamada dariskana la midka inaan laga isticmaalin bacaha, dadku ay isticmaalaan bahashan oo kale waddamada dariska. Marka annaga Soomaaliya ahaan, magaalada Muqdisho si bilicdiisa usoo noqoto, deegaankan loo ilaaliyo nadaafadiisa, waxaan dadkeena Soomaaliyeed kula talin lahaa inay ay bahashan isticmaalaan oo talooyinka ay bixinaya wasaaradda deegaanka
iyo khubarada meeshaan jooga.
Iyo khubarada meesha jooga inay qaataan talooyinkooda, dowladdana ay dadkeeda amar kusoo rogto, sida cashuurta lagu soo rogo kale, la dhaho dadkan bac lama isticmaali karo.
Waa tahay. Adigu bac u joojis, go'aankaaga bac ma joojinaa, joojis ma tahay?
Bac ma isticmaalo hadda sida caadiga ah.
Bac ma isticmaashid?
Bac ma isticmaalo, haa. Haddaan isticmaalayana waxaa waaye geedahan oo kale isticmaali karaa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso.
Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.